Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Xalqaddan cinwaankeeda waxaa la yidhaahdaa digniin. War waan idiin digayaa alxaqiiqa. Waxaan ku hormarayaa nimanka la baxay samata bixinta. Markii dambe ee Kismaayo la tegayna, Axmed Madoobe iyo Siciideni ku biiristoodii golaha mustaqbalka ayaa loogu yeedhaa. Waxaa niman yahow idinka digayaa, waa haddaad Ilaahay taqaaniin, inaan shirkaa ee khilaafku hadheeyey ee idinka iyo dowladdan habaarka qabta ee jirta idinka dhaxaya inaan dowladaha deriska ah loo saarin. Oo Soomaali aydinaan ceeb u soo jeedin, oo dalka aydinaan ceeb u soo jeedin. Wax kastaba miiska ha yaalliine, shirku waa inuu Soomaaliya ka dhaca. Haddaydinaan Xamar ku kalsoonayn, Dhuusamareeb geeya. Haddaydnaan Dhuusamareeb ku kalsoonayn, Koonfur Galbeed geeya. Meel allaale meel xaydaankaa Soomaali ka baxsan haddii shirkaa la geeyo, Ilaahay ha idiin naxariisto. War fariinta ah nimankaa mucaaradka ah iga gaadhsiiya alxaqiiqa. Xasan Sheikh Maxamuud oo muddaxileedkiisii gebageba yahay iyo dowladda maanta jirtana waxaan leeyahay, wax allaale iyo wax lagaga baaqsan karo in dibadda shir lagu qabto, war niman yow yeela. Diyaaradihii aad celiseen iyadoo la soo socdo, lagana yaabee in wax kale ku hoos jireen, laga yaabee inay ahayd meel aan rabay roob maygu helay, maadaama mindida daabkeedii aad haysaan, maadaama Xasan Sheikh madaxweyne yahay, maadaama xukuumadi jirto, baarlamaan habaar qaba uu jiro, tanaasulka ugu badan idinkaa laydinka rabaa sidii aad meel loogu wada hadli lahaa oo dalka gudihiisa ah oo aad nimankan mucaaradka aba ka soo xidhi lahaydeen marmarsiinyo. Qaar baa ku ololaya Kenya halnala geeyo iyo Uganda. War nimanyow yeela, war Xasan Shiikhow yeel. Mudaxileedkaagii hore waa Xasan Sheikh iyo mudaxileedkan maanta ah faraq weyn baa kuu dhaxaya.
Mudaxileedkan maanta ah, Xasankii mudaxileedkii horaa ma tihid. Xasan soo noqday macallin oo tabaashiir qaatay oo sabuurad carruur ugu dhigayaad noqotay. Macallinkuna waa dictator, dangad unbuu sitaa uu ardayda la dhaco. Xasanow, xaaladda dalku ku jiro qiimay. Adaa lahaa markii mucaaradka aad ahayd, ha nagu kallifin Farmaajow Kenya in gogosha la dhigo. Uganda, Uganda, raalli ahow. Adiguna dadka ha kallifin. Intaa mucaaradka ah iyo adigabaa Soomaali korkeeda nagu isku haysta. Soomaali khayr qabta oo idin wada tuurtana lawaa. Sidaa awgeed waxba hadda annaga haddaanu shacabkii nahay, waxbaba hadda annaga noo cidiba wax nooma xeerane. Adigu yaanan ku suntanaan mandatekii Xasan Sheikh. Waa tii Uganda lagu shiray kolkii dalka gudihiisa lagu heshiin waayey. Waa dhibic aan weligeed kaa hadhay. War fariintaana Xasan Sheikh iga gaadhsiiyey. Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni, anigu nin ka laabanaya miihi. Aniga halkay shalay ii taagnayd oo ay kan hore ii taagnayd oo sanadkii ka horreeyey ii taagnayd oo 10 sano ka hor ii taagnayd bay aniga ii taagan yihiin. Waa masiibooyinka Soomaaliya loogu dawgalay. Waa murtasiqiin. Soomaali bay la dagaalamayaan iyagoo maslaxadooda ilaashanaya. Aniga nimankaasi halkaasay ii joogaan. Marmarsiinyo ay Uganda shirka dib ugu riixaan oo halkaa lagu qabto ayay raadinayaan. Dal baanay muraad ka lahayn, dad baanay muraad ka lahayn, jeebkooday muraad ka leeyihiin. Weligay nimaan aqaano yaa tahay ma odhan. Axmed iyo Siciidanina dee maxaaba taariikh xun, taariikh xun oo dhan dushay ka saaran tahay. Maxaanba hadda aan ka waaniyaa ama aan kala taliyaa? Waa laba nin oo taariikhdoodu ay madowdahay, madow. War qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, mushkiladda Soomaaliya waa fadare. Waxaan ay ku sheegayaan federal system ma aha. 25 sannadood waxa shaqayn waayey inaynu sii dugsanno dee wardow maaha. Waa federal qabali ah weeye oo reer waliba calan yar samaystay oo mid waliba madaxweyne doonaya oo mid waliba warqadda uu saxeexo uu ku saxeexayaa madaxweynihii Puntland, madaxweynihii Jubbaland, madaxweynihii hebel, madaxweynihii hebel. Xaggee adduunyada lagu arkay toddoba madaxweyne? Lama arag.
Intaasaa idinku filan in wuxu uu fadare yahay ee aanu federaal ahayn. Intaasaa idinku filan in wuxu ay qabiil yihiin. Qabiil baa Soomaali burburiyey, in qabiilkii xal laga baadi doono war waa xaaraan. Wixii ina burburiyey baad ka baadi doonaysaan xalkii. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, wax waliba aniga waa ii muuqdaan. Caawa midhka aan ka dardaarmayaa waxaa weeye 25 sannadood kadib in Xasan Shiikhow la yidhaahdo shirkii ha lagu qabto dalka meel ka baxsan oo debadda ah, geeri weeyaan, dadnimo xumo weeyaan, waddaniyad la'aan weeyaan. Sababteeda cid baa qaadan doonta, waanu garanaynaa cidda qaadan doonta, waana sheegaynaa. Xasan Sheekh baa ka kow ah hadduu dhaco. Siciid Deni baa ka laba ah, Axmed Madoobaa saddex ka ah. Mucaaradka samata bixintu Muqdisho way joogaan, wayna joogeen, dhibaatana kuma qabin. Inkastoo ay siyaasad ahaan itaal daran yihiin oo ay naf ka baadi doonayaan in labadan maamul ee habaarka qaba ee Soomaali ragaadiyey ee halkaa dhigay, waxaan u malaynayaa inaanay dhibaato ka sheeganin. Dee Xamar waxa soo kordhiyey waa Xasan iyo labadaa nin ee Axmed Madoobe iyo Siciid Deni leh. Allihiin hadduu alle yahay, Soomaali iska kiindhicisa ma jirto. War nooga tura inaad dibad isla aadaan. War nooga tura in la yidhaahdo shir baa dibadda lagu qabanayaa oo Soomaali baa heshiin weyday. Alxaqiiqa, rabbana aatiina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar yaa rab alcaalamiin. Alxaqiiqa.